Marka hore waxaan doonayaa inaan idinka mahadnaqo fursadda aad siiseen iyo ajiibkaad naga soo ajiibteen, anigoo muddo yaroo kooban runtii haysanay. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay oo igu kalifay inaan ka jawaabo waxa lagu sheegay digniin culus oo iiga timi xisbigii aan xogayaha guud ka ahaan jiray ee aan iska casilay, oo maalin horena si aad aragteen warar been abuura la geliyey oo laga xubinimadii ayaa laga xayuubiyey kadib markii uu xisbigii siyaasaddiisii ka hor yimi. Isla maantada waxaan helay isla warqadda 21-ka oon TV-ga tusi doono, oo ahayd in digniin culus lai soo jeediyey, iyagoo lagu eedeeyey laba sababood. Labadaas sababood runtii haddii aad aragto ummadda reer Somaliland wax badan iska weydiin doonto. Mid waxaa shirkaygii 19-kii Disembar een Khamiista halkan ku qabtay, iyagu waxay dhahdeen 18-kii, laakiin 19-kii bay ahayd. Waxaan ka hadlay hagardaamooyinka ay ku hayaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan UNSOM iyo wakiilka gaarka ee xogeyaha guud Qaramada Midoobay ilaa iyo intii aanu soo jirnay 1991-kii, in markaasoo iminkana aan Nicholas Kay u soo jeediyey isagana eed. Ilaa waxaan ka hadlay Alfa Axmed Walad Cabdallah oo isaguna ahaa ergeygii ka horreeyey Mahiiga, oo isaguna aanu Disembar 2008 aanu kula kulannay, kaasoo wax badanna fahamsiiyey dagaalka iyo surdaarooyinka iyo hagardaamooyinka ay ku hayeen Somaliland. Eeddaas markaan u soo jeediyey, waxaa nasiib darraa inay eeddii ugu horraysay xisbiga UCID ee digniinta culus laygu siiyey ay noqotay in aan dhaliilay ama aan ku raacay xukuumadda, ku taageeray dhaliisha ay dhaliileen Nicholas, aan dhaliilay Nicholas. Waxaan markaasi isweydiinay xidhiirka ka dhexeeya UCID iyo Nicholas, waayo dan qaran baa laga hadlayay, dan Somaliland baa laga hadlayay, xukuumadduna dan uunbay u aragtay. Warbixintaanu ka duulayna waxayd warbixintii uu golaha ammaanka siiyey 10-kii Disembar 2013-kii, oo uu ku sheegay in Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha golaha wakiilada, la xidhay ama laga xayiray dhaqdhaqaaqa iyo socodkii. Dhaliishaanu dhaliilnay ay xukuumadduna hadday hore ugu dhalisay waxayd warbixin qaldan oo uu ka bixiyey Somaliland. Xaq baanu leenahay anagoo muwaadiniin Somalilandna, anagoo ku hadlayna xisbiga UCID, haddana xoghiyii guuda hore xisbiga ahaa waan dhaliilay, anigoo u daliishaday weliba taariikhdaa iyo jabka iyo baaba ayna soo badeen xafiiska Qaramada Midoobey iyo hagaardaamooyinka. Waxaa nasiib darro ah in laygu eedeeyey, sida qoraalka aan idinka tusi doono, wuxuu cambaareeyey ama wax ka sheegay ama uu ku taageeray eeddii xukuumaddu ay eedaysay Nicholas, taasoo qof kastaaba uu iska weydiin karo xukuumadda iyo xisbiga UCID iyo Nicholas maxaa ka dhexeeya. Haddaan taageeray xukuumaddu ay xaq ku taageeray oo iyadaa mas-uulka qarankane ay u aragteen inuu hagaardaamooyin Nicholas ku wado ay eedeeyeen, haddaanu anana eeddeedii iyo tuhunadii aanu sheegnay inuu Puntland dabada ka soo riixayo doorashooyinkooda si ay ugu qabsadaan gobollada ka mida ay sheegtaan Sanaag iyo Sool, anugu de wax ku jaban ammaan baan weliba ku mudnay. Ummaddan waxaanu ku baraarujinay inuu xafiiskaasi cadowgooda yahay. Nasiib darro taa dhaliil baa laga dhigay, digniin culus baa laga dhigay. Guddoomiye Faysalna wax badan baad aragteen VOA da waraysi ugu dambeeyey, isagoo ammaanaya Soomaaliya, isagoo madaxweynaha le tagas maseejaan u diray, isagoo la talinaya oo la soconaya, la shaqaynaya. Tiisu waa xalaal, marka xaaraan waxa ka dhigay waan garan waaye. Anigu xisbiga kaloo ma haysta UCID, laakiin waxaan haystaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo isagu in badan baan dhaqdhaqaaqyada iyo xidhiirkaasi sida uu sheegay isagu ka dambeeyey. Waxaa kaloon halkan idinka sheegaya maanta, iyaduna ay tahay eedda labaadna ay ahaydna, inaan ka hor imi siyaasadda xisbiga ee ku wajaha Nicholas Kay. Siyaasad xisbi oo laga yeeshay aan ogaa anugu ma jiro. Xiriir xafiiska Qaramada Midoobey ku leedahay ama UNSOM ay ku leedahay Soomaaliya oo naga dhexeeyna ma jiro. Siyaasaddaasi laygu eedeeyey inaan ka hor imi waxba kama jiraan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtay eedda labaad ay igu eedeyen waxa weeyaan doodii qaran ayuu ka hor yimi oo ahayd siyaasaddii xisbiga. Anigu dood qaran kamaan hor iman, siyaasaddii xisbigana kamaan hor iman, dood qaranoo xisbigu ka yeeshana maan ka imane, dood shakhsi oo uu Faysal guddoomiyaha iyagu isagoo raalliga ah uu watay ayaan ka hor imi. Doodda qaranku waxay ahayd oo 2006-dii la qabtay ama ay ahayd riwaayad loo alifay oo Kulmiye soo alifeen UCID xilligii xisbigii Udub talada hayey. Taasna waxay ka dhacday baan u malayn Raasuun baa la odhan jiray meesha Obama la yidhaahdo, iminkana Fish Steak la yidhaahdo. Wax ka soo baxayna may jirin, dood qaranna may ahayna, waxay ahayd uun qarjajac iyo aflagaado iyo muran bay ahayd. Markay ku caytameen ay ka tageen.
Waxaanu arkaynay anagu qalad riwaayaddii berigaasi la dhigay in duub lagu celiyo ummadda aan waxba ka soo bixin. Taasaanu markaas inay waa 2006dii, 7 sanaa ka dambeeyey, halkiinu haynugu celinina. Dabeetana taas runtii markaanu ka hornimi waana la dhibsaday. Waxaanan u arkayna uu dabada ka riixayo un Guddoomiye Faysal. Guddoomiye Faysal maalintii doorashada 2010kii laga helay, markhaatiyaashu way joogaan, waxaa loogu yeedhay Crown isagoo la Soomaaliyaan u socdaa. Maxaa kuu dhacay baa layidhi, Soomaaliya u socotaa? Wuxuu yidhi Madaxweyne Siinaanya ayaa tegaaya oo naga sii horeynaya, oo dabeetana waxaan doonaya halkaasii tago. Markii la canaantay kadib wuxuu yidhi Kulmiye haddaba talada ku aamini mayne ani. Wuxuu yidhi symposium ama dood qaran aynu samayno, aanu ku xakamayno xukuumadda Siinaanyo. Tiina waxaa la yidhi iminka maha. Waxaa kaloo dhacday Mansoor in lagula shiray, isaguna uu dad odayaal ah oo deegaanka Hargeysa uu kula shiray. Taasna uu ku soo jeediyey ninka la yidhaahdo Guddoomiye Faysal inuu Xamar tegayo maadaama loo codeyn waayey haddii uu yahay reer Hargeysa. Taasina markii lala yaabo inaysna dib uu noqday. Wuxuu markaasi bilaabay dood qaran inuu bilaabo wax la sheego si uu markaasi isagu meel uga soo galo ama ugu celirsado, ama laga yaabo inay xaasidnimoba ka ahaydba mar haddii laba jeer la dooran waayey Faysal inuu doonayey inay Somaliland xukuumadda markaa haysa ama madaxweynaha inuu waxa iskaga duubo ama aan waxba inoo dhaqaaqin. Doodda qaranka Boorame ayuu markii dambe ka bilaabay. Wuxuu yidhi dood qaran buu kaga dhawaaqay Boorame. Marka musharaxiintii ka hor timi Jamaal iyo Cabdirashiid oo musharaxa ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee xisbiga UCID, markiibuu dabogorashu sameeyey. Wuxuu markaasi bilaabay inuu yidhaahdo incapacitating president weeye madaxweynuhu, international communitieska ayaa inala socda, waxaanay doonayaan inaynu ku dhawaaqno intaynu talo qaran qabanno in madaxweynuhu aanu howlgab yahay, taladii iyo xukunkiina la maroorsaday oo cid kale abiyus karayso. Taas markay samaysay maxaa dhacaya baanu nihi. Wuxuu yidhi 27-ka Juulaay haddaynu ka horraysayno early election baa dhacaya, muddadii 3da sannadood ahayd u buuxsami mayso madaxweynaha. Dabeetana siduu u waday godba laga saaray. Arrintii markii u socon weyday, markii dambe wuxuu yidhi beesha dhexe ayaa shiraysa oo reer reer baa loo shirayaa, madaxweynaha lagu qancinayaa inuu tanaasulo. Haddana way dhici weyday. Markii 27-kii Juulaygii la gaadhayna waxau bilaabay inuu yidhaahdo doodii qaranka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Saylici ayaa odhanaya ku dhawaaqaya inuu madaxweynuhu howlgab yahay, taladana dad kale gacanta ugu jirto, kadibna madaxweyne ku-xigeen adag ayaanu dooranaynaa, dabeetana dowlad wadaaga ayaa la dhisayaa. Tii markay socon weyday, doodii qaranka meel walba uu galay, ayaa markii dambe madasha wadatashiga waan markaasi la joognay u warramay dhaliilihii 16-kaa soo jeediyey waan u qornayna, markaasi iyagu ayay markaasi ula galay, isagoo markaa ugu sii marmarsoonayey haddii laga diido talada qaranka in xisbiyada lagu soo wareejiyo. Xisbiyada qaranka markana dooda qaranka maxaa ka dambaynayana? Doodan qaranka waxaa ka dambaynaya waxa weeye saa international communitieska uu sheegayo niman lala soo heshiiyo dhaqaalahay bixinayaan, sidoo dhowr jeer uu caddeeyey ayaa jira oo odhanaya markaasi mar haddii madaxweynuhu caynkaa yahay dowlad wadaaga hala dhiso. Ma garanayo anigu inuu Xamar xidhiidh la lahaa, laakiin ta kale mawduuca kale xidhiidhada Xamar iyo waxyaabahaasi mar kale ayaan ka sheekayn doonaa. Markii intaasi dhammaatay ee ay aragtay inaanu sheekadii soconaynin, madashiina ka socon weyday, wuxuu yidhi nagu soo wareejiya. 23-kii Oktoobar ayay madashu ku soo wareejiyeen xisbiyada qaranka iyadoon waxba la iska weydiinin. Ayaa markhaatiyaal bay leedahay, guddi fulin ma lihin haddaanu xisbiga u cudnahay, guddi gola dhexoo noo dhammaystirnaana ma jiro, guddi fulina shakhsiyaad magacaaban weeyaan, iyadoon tale laga gaarin oon masiirkaasoo kale markaasoo kale tale xisbi in xisbiga ku dhisan tala guddi fulin gasho ama golo dhexe, laakiin golaha dhexe haddaanu markaasi fadhiyin guddida fulinta hawsha wadda, iyadoon guddidii fulinta hawshii bilaabin, guddi fulina jirin, ayaa hawshii layska bilaabay isagoo dhowr shakhsiya. Markaanu ogaanay markhaatiyaashii way joogaane ayaa 29-kii Oktoobar, maalintaasoo ahayd maalintii taariikhda madoo Soomaaliya ugu suntanayd ee qaraxyadu ku dhaceen, baanu ku suntanay inaannu markaasi bal xisbiga UCID iyo Faysal waxuu ka damacsan yahay, ujeeddadiisu waxay tahay. Waxaanu la tashanay 15 qof oo ku jiro afar halkana iyo 11 markaa qurbaha ku joogay, oon anugu ka mid ahaa, musharaxu ka mid ahaa, ku-xigeenku ka mid ahaa, waa la badnaa. 19-kaasi, 15-kaasi Faysal iyo guruubu ku jiro saddexa noomay soo jawaabeenoo waa qoladii dooda qaran dabada ka riixaysay. 11-keygii kale alla nin Canada isaguna Axmed Sabayse la yidhahdo muuna heleynin. 10-kii kale waxaa la isku raacay ilaa musharaxiintu 2dii Noofembar dooda qaranku inay tahay burbur qaran, inaanu joojino, xisbigeennana dhisano, dood qaranna looma baahna. Xisbi mucaaridna waxaanu ku nahay inaanu dhaliilno xukuumadda, loomana baahna inaanu saxno. Waxa loo saxanaya haddii aad ugu weydiisaan maxaa loo saxayaana waa la xanaaqaya.
Inaan bedelaaban xukuumaddii doonaya, maxaan u saxaya haddaa tala waa la xanaaqaya. Markaanu 11-kaygii qof isku raacnay in meeshaasi laga baxo, Faysal guddoomiyuhu wuxuu la soo hadlayay shakhsiyaad dabadda jooga oo wakhtiga loo baahda magacaabi doono. Wuxuu idhahdaa arrintan way dhan tahay, sanad baan ka soo shaqaynayay, lacagtiina international communitieska ayaa bixinaya ee falaha ku daalina. Markii aanu ogeyn 24-kii, 3 iyo 2dii Noofembar iskugu kaaya dambaysay, afarteedii ayaanu ku warranay iyadoo taladii la maroorsaday. Ummadda reer Somaliland waxay ka dheeragsan tahay tahriib. Haddaad maqasho ama magaca tahriib, waxa weeyaan dad la tahriibinayo, lagu gelinayo dad kale sharci darro, iyagoon baasaboor haysanin ama dhaafi ama aan haysanin fiise. Tale la tahriibinayana ujeeddada ku jirta, ummadda reer Somaliland caqliga qabta, damiirka Soomaalinimo leh way ogaan karayaan. Labadii nimankaygii heshiiyey ee doodaa lagu qabtay inaan la qabanin ayay noqotay. Marka go'aan xisbina mu ahayn, guddi fulinoo ka fadhiisataan mahayne, shakhsiyaad baa dabadda ka rixay oo guddoomiye Faysal ka mid yahay. Markii aanu weydiinayna, dee markhaatigaygu waa fogey, magaranaysa, waa la wada jooga, qoraalkii waanu soo bandhigi karnaa. Wuxuu markaasi Faysal iyo ku dacwadeen, waxay ku dacwadeen inay deg deg arrintu tahay oo dalkii burburayo, la boobayo. Waxa la boobayo, macdanta la guranayo, lacagta dee ka celiyo, naga daaya dhaha oo qabqabta, waxba kama jiraan. Laakiin ujeeddada ka dambaysay dooda qaran waxaa inay ka soo baxdo, sidaa uu Faysal ka dhawaajiyey, qolyaha kale la xidhiidhaya oo ka dhawaajiyey, inay ka soo baxdo in madaxweynuhu aanu awood lahayn talinina, dabeetana laysku dhex yaaco, dabeetana laga kaalaya. Faysal wuxuu dhowr jeer ku celceliyaa, uu yidhahdaa Disembar hadday gaadho waa laynagu samaynaya, waa laynagu duminaya. Intaasi markaan kaga baxo, waxay ummadda reer Soomaaliya isweydiinaysaan maxaa xiijiyey Faysal. Waxaad arkaysaan saxaafaddii dhaqaalihii xisbiga ee yaraayee dowladdu ku tabracaysay, iyadoo xisbigii xafiisyadiisa aanu furanin, lacagtii inta badan miidiyuhu ku bixiya iyo barobagandu ku bixiya dooda qaran uu ku samaynayo iyo waxyaaba caynkaas iyo dhaliilaha. Maxaa keenay ayaa taasi u baahan tahay in la isweydiiyo. Maxaa xiijiyey Faysal? Waxa ka maqanay waa maxay? Ma keligii wadani baa Faysal? Ma keligii baa damiir leh? Miyaanay waxaan la boobaya, waxaan kale Soomaalida kale aanay ummadda kale la arki karin? Su-aalahaasoo dhan markaad ummadda isweydiiso, waxaad garan karaysaa inay ujeeddo gaar ah ay meeshaasi ay ku jirto. Inaan talo u soo jeeday xisbiga UCID. Xisbiga UCID musharax Jamaal Cali Xuseen baa ka ah, Cabdirashiid Xasan Mataana waa musharax. Inay musharaxiintooda iyo siday doorashada u dhici lahayd inay xukuumadda iyo xisbiyada kale ee Waddani ay kala shaqeeyaan iyo Kulmiyaba. Xisbiga Waddani iyo UCIDba, xisbi labada xisbiba iyagu waxay ka doodayaan ujeeddadeeda ugu weynay waxa weeyaan in ay qabsoonto doorashadu. Iyadoo hadday doorashadu qabsoontana waxaan u malaynayaa doonayaan. Laakiin Faysal isagu maaha, Faysal maaha intaa, ujeeddadiisu way ka qoto dheer tahay. Wuxuu doonayaa Faysal inaan doorasha dhicin. Waxaa taa markhaati idinku aad markhaati ka ahaydeen 19-kii Disembar ee bishan, isla khamiistaasi, saddexdii xisbi qaran iyo xukuumaddii baa heshiiyey, waxbaa lagu heshiiyey. Markii la heshiiyeyna waxay dhacday baad maqlaysaa, aad arkayseen inuu Faysal VOda ka warramay. Wuxuu ku hadlayna nin Somalilandana, ciro iyo ciroolaba, caqli culimo iyo qofka caadiyaba uu garanaya ujeeddada ka dambaysay. Marka Faysal isagu in la heshiiyo, inuu dalku qasnaado, qoladaa la Ceergaabaanu caasimadda idinka dhigana, federal iyo confederal baa laydinka dhigayaa, anugu qoladaasi ayaan gacan usaar la leeyahay. In badan baan diiday inuu Faysal uu Somaliland ka soo horjeedo, aan iska ayaan inkiraayey, runtiina maan rumaysnayn. Laakiin waxaan aaminsanaa Faysal siduu u dhukusaayo ee u dhakanayo ee u dhuumanayo ee u dhurmaayo inuu Somaliland necab yahay uun keliya ama shakhsiyaad necab yahay. Laakiin taasi maaha. Haddii arrinta Faysal, guddoomiye Faysal, way ka qoto dheer tahay. Waxaanaan idiin sheegi doonaa annagoo 10-kii Mey aanu joogno Birmingham, xisbigu wuu naga qariyo, madaxweyne Shariif Maxamed Xasan Sheekh buu tegey iyo Fowsiyo Yusuf Xajaan, waanu la fadhino, uu naga baxsaday. Maalintii hore wafdigii February uu ka baxsaday, isla sanadkaasi uu tegey Soomaali iyuu u tegey, ula shiray. Wuxuu jiray Gadar, safaaradda Soomaalida kula shiray. Annagoo Australia ka soo noqonay 28-kii Mey wuu naga baxsaday, hudheel gaaruu galo, Soomaali la shiraayay, safaaradu arkayay. Waxaa kaloo ma arkaysa Gadar iyo waxaasoo dhan waxay ahayd inuu qoladaasi uu kula heshiiyey in dalkan la yidhahdo laga dayrayo, la yidhahdo way burburaya ee ka yaaca, caasimaddana Ceergaa baanu idinka dhigaynaa, in intaasi la yidhaahdo. Waxaan maantana caddaynayaa, wixii kale aan wakhti u helana waan ka sheekayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana waxaan caddaynayaa haddii xisbigii UCID uu marayo maanta in haddii la yidhahdo federaal baa siyaasad xisbi baa laga hor yimi ama wax nijaabka ku jirtaa laga hor yimi, in digniin laysa siinayo. Faysal baa digniin u baahan. Dalkiiba waa lada arkaysaan, beesha dhexe iyo wuxuu ku dirayaa beelihii dacallada. Cadaalad baa idinka maqan buu maalayaa.
Haddii lilaahi tahay waxaanu canjilaya ama maslaxa siyaasadda ku canjilaya ay dhab ka tahay, lix buu magacaabay, guddidii qamaqaabada ayuu magacaabay, lixduba beesha dhexu ka dhigay. Beelaha dacladu u doodo muxuu guddi qabanqaabo hal qof iyo hal qof ugu daray, sida Wadan ugu daray xildhibaan Baar iyo ugu daray Codyaro ugu daray? Waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeyaan isagu wuxuu doonaya inuu beesha dhexe iyo beelaha daclada inuu iska hor keeno, inuu Soomaaliya iska hor keeno ayay isagu dan ugu jirtaa u badinaysaa. Maantana waxaan idin caddaynayaa halkan in xisbigu inuu u baahan yahay in Faysal laga qabto, isaga ninka diniinka la siinayo, inuu Faysal isagoo guddoomiye xisbi qarana laandheere ka sheeganayo in isaga diniin la siiyaabahay ninka.